Insha Allah koobka haddaan qaadno, meel Ilaahay ogyaan ka dejinaynaa. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Mar koowaad galabta kulan adag baa ka dhacay Gaalkacyo Stadium, maxaa la lahaa, garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium, aan barbardhac kula galanay dhigeenna Bari. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa dhammaadka inaan tartanno, noqono kuwa ugu fiican, kuwa loo sacabtumo, aanan noqon kuwa laga sacabtumo, aan noqono kuwa loo sacabtumo aan noqono. Insha Allah ilaa dhammaadkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka qaadi doono.
Galabta waxa awal waxaad wadateen saddex dhibcood, galabtana halkan hal dhibic baad kala hoyateen, afar dhibcood baa saa ku leedihiin. Xul geemka soo socda waxaad ku aadantihiin gobolka Haylaan. Gobolka Haylaan ka waran, asaga maxaa ka filaysaan?
Wallaahi horta gobolka Haylaan horta rag yaraysi ma laha, raggana in la yaraystona ma fiicna. Haddaa yaraystid waa wax adiga kugu yaal, wax adiga kugu yaal. Marka waxaan la ciyaarayna kulanka soo socda Haylaan, waana rag. Insha Allah Ilaahay wuxuuna kala siiyaan waana kala helaynaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Waxaa galabta waxaan dareemaynaa inaad taageerayaal aad u badan garoonka soo buuxiyeen, gobolka Cayn taageerayay, si gaar u taageerayay, halka gobolka Bari uu aan dareemayna in tarbuunkiisa uu shacab yar joogay. Arrintaa waxaa loo sababeyn karaa?
Wallaahi horta aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasha gobolka Cayn meel walba ay joogaan, kuwa social media nagala socda iyo kuwa garoonka noo joogaba, aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay sidaad nagu sacabatumaysaan khayrkeeda hana siiyo insha Allah. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwa ka farxiya hadduu Alle idmo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, su-aashaas oo ah gudoomiyaha isboortiga gobolka Karkaar Shalagal wuxuu kuu soo jeediyey eedeyn saa social media ka arkanay. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Cid eedeen dee laisu soo jeediyo horta anigii Cabdiqani Dhuubane waa saaxiibkay, wuxuu ka mid ahaa dadkan dadka ugu jeclahay. Wax khalad oona dhex maray ma jiraan, isfahan waa oo keliya. Kooxda gobolka aan adkeenno, aan dad aan keenno, inta keliya isku fahmin, wax kaloona dhex maray ma jiraan isan. Insha Allah koobka haddaan qaadno, meel Ilaahay ogyaan ka dejinaynaa.